Dadka sarsare badanaa ama dadkan ixtiraamka badan siino waxaa jira sifooyin dhowra ay wadaagaan. Sifooyinkaas badanaa waad ku aragtay muuqaalo kaloo YouTube, balse sifooyinkan maaha kuwaad horey u maqashay baan aaminsanahay. Sababtaa waxay la xiriiraan qofka biniaadamka mentalitygiisa, fikirkiisa ama intentionkiisa iyo niyadiisa. Waa sifooyin haddii aad fahantid isla maanta aad noloshaada ku dabaqi kartid. Sifooyinkan si haddii aad yeelatid, waxaad arkaysaa dadku inay ku ixtiraamayaan. Xasuusno, kumaana dhihin inay ku jeclaanayaan, waayo muhiim maaha dadku inay ku jeclaadaan, balse waxaa muhiima in ay ku ixtiraamaan, waayo qofku jecel baa ixtiraam dare kugula dhaqmi kara, balse markuu qofka ku ixtiraamo waa meesha ugu sarreysa aad heli kartid. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub. Magacaygu waa Saalim. Channelkana waxaad uga baratay psychologyga. Hadafkuna waa hal information aan ku siiyo noloshaada inay wax badan ka bedeli karto. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay afar sifo ay muhiim tahay inaad yeelatid haddii aad rabtid inaad noqotid qof sare ama dadku qof ay meel sare gaarsiiyaan, ixtiraam fara badan ay u hayaan. Afartan sifo sidaan soo sheegay waxay la xiriiraan intentionkaaga ama fikirkaaga, qaabkaad u fakaraysid. Waxaan kugu soo bandhigi doonaa qaab aan ku dhahaya sifooyinka noocaasa iska saar, waa baahiyo bini aadamka ku abuuran, iska saar si aad sifooyinka u yeelatid. So baahida koowaad oo lagaaga baahan yahay inaad iska saartid waxa weeye the need to prove your knowledge. Baahida kugu jirta inaad bini aadamka u caddaysid aqoontaada ama intelligencegaaga ama cilmigaaga ama knowledgekaaga, waa baahidaas oo ah muhiim ay tahay inaad iska saartid. Tusaale haddii aan ku siiyo, waxaad arkaysaa qof dhalinyaro aad isku group aad ku jirtaan, maybe isku group ama universityga ama jaamacadda ama iskuulka caadiga aad isku group ku wada jirtaan, ama xagga dhanka shaqada xataa. Waxaad arkaysaa qofka maanta dhan inuu baahi ku jirto inuu dadka kale u caddeeyo inuu sheegan yaqaano. Waxbaad sheegaysaa, wuu ku interrupt garaynaya, wuu kaa dhexgelaya hadalka. Saasii saas maha, saasii saasaa laga wadaa. So qofka noocaasa waad aragtay dabcan, waadna aad iyo aad baad u nacaysaa qofka, xataa inaad ag joogtid ama inaad saaxiib la noqotid ama inaad isku group xataa ku jirtaan waad karaahiyeysanaysaa, waayo qofkaas weli baahidii caruurnimada, waayo carruurta lagu yaqaanaa in ay maantana rabaan in ay kuu sheegaan inay sheegaa yaqaanaan. Waayo baahidii caruurnimada qofkan weli kamuusan korin. Maantana wuxuu rabaa inuu dadka u caddeeyo inuu sheegaan yaqaano. Waxaad arkaysaa qof alaab shaqo qabanaya ama wax qabanaya. Haddii xataa aad taqaanid sheegan sida loo qabto ama qofkan sida u qabanaya si ka wanaagsan aad u taqaanid, muhiim maaha qofka kale inaad u sheegtid inaad sheegaan taqaanid ama aqoon aad u leedahay. Qofa arrin ka hadlaya ama information, macluumaad gudbinaya, muhiim maaha qofkan ina istaajiso aad dhahdid saas iyo saas maaha, saas iyo saasaa laga wadaa. So muhiim maaha adiga shakhsiyan in aad maantana dadka u caddaysid ama ay dadku ogaadaan inaad sheegaan aqoon u leedahay. Misfahmaynaa? So baahiyadaas caruurnimada ciyaalka yarka waa laga koraa. Hadda adigu shakhsiyan qof weyn baa tahay, ma aha xilligii lama joogaa dadka u caddeyn lahayd in ay ku arkaan in aad tahay qof aqoon leh. Muhiim maaha. Ha ku arkaan dadku biniaadanka xataa inaad tahay jaahil, qof aan sheegan waxba ka ogeyn. Shaqadaada maaha qofka kale fikirkiisa iyo wuxuu ka aaminsan yahay. So iska saar baahidaas in aad rabtid maanta dhan inaad dadka kale u caddaysid in aad tahay qof aqoon leh, qof intelligence leh. Midda labaad waxa weeye let others shine. U ogolow dadka kale inay markooda ifaan. Muhiim maaha maanta dhan adigu spotlightka joogtid. Muhiim maaha inaad maanta adigu tahay center of attention, qofka maantana dadku fiirinayaan, qofka ay dadku u arkaan qofka sare inaad tahay. Muhiim maaha midaas. So qof biniaadana dhalinyaro ah saaxiibatiidiin haddii uu kula yimaado fikrad cusub, maybe agtiisa way ka cusub tahay, cabaar buu ka fakerayay, maanta dhan buu niyadda ku hayay, niyo dhan qofka dhalinyarada ah saaxiibada tiidiin hadduu saa iyo saa sameyn lahaa aad bay u fiicnaan lahayd. Qofka fikraddii buu kuula yimaaday, wuu kuu keenay. Haddii xataa adigu horey aad uga fakartay oo maybe meel ay kuugu qornayd, khasab maa inaad ku tiraahda niyo fikradda marraa ka fakeray, waana haystaa fikraddaas. Khasab maa. Qofka maadaama uu fakeray, adiga fikrad cusub kuu keenay, u ogolow qofka bini'aadanka markiisa inuu ifo. U ogolow inuu dareemo inuu yahay qof fakeray, qof fikrad cusub la yimaaday, qof adiga contribution ama wax kugu darsaday. U ogolow qofka bini'aadanka, u ogolow markiisa inuu ifo. Waxaa ku tiraa niyo fikradda fikrad fiican way, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Mar xataa way jirtaa aan maybe macquul inaan ku fakeray, balse qaabkaad u dhigtay aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Fikraddaas aad ii sheegtay saaxiib, aad baa uga mahadsan tahay, waan ku dhaqaaqayaa. Qofka wuxuu dareemayaa in uu yahay qof fakeray, qof wax la yimaaday, qof adiga wax kugu darsaday. So maaha khasab maanta inaad qofka bini'aadanka hoos u dhigtid. Qofka bini'aadanka u ogolow markiisa inuu ifo. Mitanaba dad baad group iskula jirtaan. Haddii ardada groupka iskula jirtaan projectigan ay waxa ay ku darsadeen, khasab maaha inaad adigu creditka oo dhan adigu aad qaadatid, inaad adiga mahad oo dhan inaad adigu qaadatid khasab maaha. U ogolow dadka kale inay mahadda qaataan. Haddii xataa mahadda macalinka adiga uu ku siiyey, maadaama aad group leaderkii ahayd, sii dadka kale mahadda. Waxaad ku tirahdaa aniga waxaan qabtay badanaa aad bay u yar tahay, Hebel waxaas u qabta, hebelna mahaddaas uu leeyahay, hebelna mahaddaas uu leeyahay. U ogolow dadka kale inay ifaan. Khasab maaha inaad mahad oo dhan wada qaadatid. Soo baahida kugu jirta inaad maanta adigu center of attention noqotid iska saar. Waa baahiya caruurnimaa weli. Waad weynaatay, qof weyn baad noqotay, ka saar caruurnimada waxaas. Dadku way kugu nacayaan, way kaaga fogaanayaan. Saan kuu sheegay, muhiimaha dadku inay ku jeclaadaan, balse haddii lagaa wada cararo waxbaa khaldan. Dib isugu laabo. Midda saddexaad waxa weeye the need to be correct. Baahidan kugu jirta maanta inaad saxsanaatid. Tii hore way ka duwantahay. Tii hore aqoontaada inaad soo gudbisay ahayd. Middan waxa weeye inaad saxsanaatid. Qof waxaad arkaysaa muranba hadduu galo, murankaa ka tagi mayo ilaa uu saxsanaado isagu. Qofkan wuxuu awood u yeelan waayey in uu kala saari karo fikirkiisa iyo qofku isagu uu yahay. So maanta dhan haddii fikirkiisa wax laga sheego, wuxuu aaminayaa in isaga shakhsiyan la duray, in isaga shakhsiyan la weeraray. So waa muhiim inaad kala saari kartid fikirkaaga iyo adiga. Xasuusnowna, fikirkaagu mar kastaba ma saxsana. Fikirkaaguna fikirkaaga maaha, meel buu kaaga yimaaday. So kala saar adiga qofka aad tahay iyo fikirkaaga, waa laba waxyaabood oo kala duwan. So baahidan kugu jirta maanta inaad saxsanaatid ama inuu fikirkaagu saxsanaado iska saar. Haddaad aragtid qofka bini'aadamka inuu kaa saxsan yahay, u ogolow. Haddii aad khaldantid ama lagaa saxsanaado, micnaheedu maaha inaad tahay qof caqli yar ama qof jaahila ama qof aan aqoon badan lahayn ama qof liita. No, bini aadan baa tahay, waad khaldamaysaa, waad saxsanaanaysaa. So ha u arkin, ha isku xiriirin self worthkaaga ama qiimahaaga, jiritaankaaga iyo inaad saxsanaatid. Waa laba waxyaabood 100% kala duwan. Micnaheedu ma haddaad khaldanaatid inaad qiimahaagu hoos u dhacay maaha. Kala saar. Hadduu qof fikirkaaga weerarana, maaha fikirkaagu inuu adiga uu kaa turjumayo. Waa laba waxyaabood kala duwan oo kala saarsan baa tihiin. So baahidan kugu jirta maanta inaad noqotid qof ka saxsan iska saar. Qofka hadday xataa aad ka saxsan tahay, awood u yeela inaad eegi kartid, okay, fikirkaagu saas iyo saas iyo saasuu ku saxsan yahay, muranka meeshaas aad uga bixi kartid. Khasab ma aha inaad 100% aad saxsanaatid mar kastaba. Midda afraad waxa weeye the need to prove your intention. Middan waxa weeye maanta waxaa rabtaa inaad dadka kale u caddaysid intentionkaaga ama niyadaada. Waxaad ka walwalaysaa maanta dhan ama qofka kale saas kuu qaataa, ama saas kaaga fakeraa, ama saas kaa aaminaa, ereyga saasaa u dhahda, ama qofku saas u qaataa. Bini aadamku iyo waxay kaa aaminayaan iyo waxay ka fakarayaan shaqadooda ma aha. Maalintii boqolaal qof aa la kulmaysaa. So haddaad qof kastaba ilaalinaysid siduu adiga sawirku kaa qaadanayo, waad wareereysaa. Waxaad u muuqanaysaa qof people pleasing tendency leh, qof maanta dhan raba inuu dadka kale bini'aadanka raali geliyo, inuu dhankooda wanaagsan maro. Shaqadaada maaha, cid kuu dirsatayna ma jirto. Haddii xataa aad isku daydinna, maaha waxaad awoodid, waa kaa tan badan tahay. Waayo qof kastoo bini aadana daqiiqad kastoo aad wada socotaan awood ma lihid inaad saxdid wuxuu kaa aaminayo. Erey baa si u dhahday ixtiraam ku jirto, hadhowna maskaxdaada waxay kugu soo celisay ama qofka saas kuu qaataa. Udah siduu doona qofka kuu qaato. Ama qofku kuu arkaa inaad xaasid tahay, ha kuu arkaa inaad xaasid tahay. Ama qofku kuu arkaa inaad tahay qof bilaa damiira, bilaa naxariisa, ha kuu arka inaad tahay qof bilaa naxariisa. Muhiim maaha, khasab maaha inaad qofka bini'aadankaa saxdid. Ama qofku ku arka inaad tahay qof aqoon yar, maadaama fikraddaas ama macluumadaas ama aqoontaas aad u sheegtay si khaldan, ha kuu arka inaad tahay qof jaahila. Muhiim maaha. Soo baahida kugu jirta maanta inaad dadka u caddaysid waxa qalbigaaga ku jiray ama dadka qalbigooda waxa ku jira ama sawirka kaa qaadanayaan in uu saxsanaado, iska saar baahida. Baahidaas ka saar qalbigaaga, ka saar niyadaada, ka saar naftaada. Muhiim maaha qofku siduu kuu arkayo. Waayo mana awoodid inaad qof kastaba sawirku kaa qaadanayo inaad saxdid, ma awoodid. Sidoo kale waxaa la xiriirta middan inaad qofka marka uu wax kuu sheego qaabkaad uga falcelisid, inaad haddana qofka aad u caddaysid intentionkaaga. Niga markaa saas ku dhahayay, saas iyo saasaa ula jeeday intentionkaaga adiga. Markaa kama walwalayso qofku wuxuu kaa qaadanayo. Maanta dhan waxaa ka walwalaysaa ama qofku intentionkaaga in laga shakiyo, ama saas ka wada, ama saas ka wada, ama saas ka wada. Waxaasoo dhan qalbigaaga ka saar, fikirkaaga ka saar, maaha waxaad awoodid. Qofkuna haddii aad maantana qof ku yimaanayo, adigu maanta dhan uu kuu sheegayo, ku dhahay niyo ereyga saas iyo saasaa ka wada, saas iyo saas baa muhiim inaad ii qaad, saas iyo saas, waad dareemaysaa qofkan inay baahi ku jirto, inuu maanta dhan rabo inuu dadka please gareeyo ama dadka uu raali geliyo. Waan ogsoonnahay annaga 100% in qofka noocaasa aanan ixtiraamin, ixtiraamna uma hayn haba yaraatee. So haddii aad rabtid dadka bini'aadamkan inay ku ixtiraamaan, khasab maaha inaad ka walwashid ama aad ka fakartid sawirka ama waxa ay kaa qaadanayaan. So afartaas sifo waa muhiim. Sifooyin kaloo badan way jiraan.
Haddii ay ku cajab geliyeen, commentiga igu soo qor. Afar kalena insha Allah waan kula wadaagayaa. Khayr badan baa kuu rajaynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.